Badan buu galay. Masaakiintii Laascaanood lagu xasuuqay dembi buu ku lahaa, waayo nin sandarada buu ahaa. Waxay ahayd inuu ka aamuso amba si wanaagsan uga hadlo. Taas ta labaad, waxaana waxa weeyaan waxaa la nin walaalihiin baa oo ninka Dubay jooga, soo Dubay muu jooga, ninkaasaa xilkabaa iska lahaa baa layidhi.
Ninkaasaa xilka lahaa, laakiin waa nin baayac mushtariyo waxayn kaa samalaayo, maba yimaado waddanka.
Haa, marka horta ninkaas dee ninkii Muuse Bixi meesha keenay weeye, ninkii Somaliland beelahana dee waxaan dhex geliya dabka shiday weeye. Marka ninkaasi war maanta haddii laga qaado ninkaas, dee kolley waaba waqti ay soo dhammaadayba, waa waqti uu adduunkii baabiiyeyba, adduunka waxba noolaba. Waa ninka maanta Subeer Awal iyo Garxaajiska iyo Habar Jecla iyo waxan ba isku diray. May jirta waxani? May jirin.
May.
Wallaahi wabilaahi talaa bari anoo moogtay ku socda, anigoo ku socda Ceere Gaabo baan iskaga soo baxnay isagoo dhinaca moogtay muxuu ahayey Wadaamago iyo xaggaa ku socdaan iskaga soo baxnay isagoo dhowr iyo toban gaari wada oo Muuse u ololeynayo oo moogtay muxuu ahayey cumaamadii koofiya sita. Ma fahan? Marka in adeer ninkaas
Marka way su-aal baan ku weydiinaya. Markaad og tahay in Garxajis iyo Habar Awal ay walaalayiin, markaad xagga hooyada eegto oo ay afarna walaalayiin, afarna walaalayiin, oo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Habarawal afartaasi ay walaalayiin, afartan kalena ay walaalayiin, maxaa kalifay inuu Habar Jeclo oo Habar Xabuusho ah intuu Garxajis fogeeyo uu Habar Jeclo ku garaaco? Ood arkaysa wuxuu aflagaado ku hadlay iyo wuxuu sameeyey, uu jeegaan sameeyo oo Muuse Biixi intuu soo sharaxo ilaa hadda jeegaantii cawaaqib xumadeedii uu sameeyey ay ina haysato oo muxuu ahaa golaha guurtida odayga haysta Saleebaan Gaal uu masiibadii berigaa dhalatay ka mid yahay ee filinkaa qaadatay oo uu ka mid yahay.
Kaasi Waa aidiska ku jira Saleebaangaal, waa aidiska ku dhex jira Somaliland. Aidis hadduu jiro waa Saleebaangaal.
Maya, bal ina Kaahineeg, bal Saleebaan Gaaleeg, bal ninka la yidhaahdo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Hebel Cali Mareexaan eeg, bal Xinif eeg. Waxaas afartaa nin ee Habar Jeclo afartuba ilaa hadda programkii heegada inuu yacni Habarawal iyo Habar Jeclo walaalayiin oo Habarawal iyo Habar Jeclo walaalayiin oo Garxajis la fogeeyo oo laysu dhiidhiibo ayuuba iminka weliba usoo hanqaltaagayaa inuu ina Kaahin uu marka uu soo dhawaato doorashadu uga boodo, ina Kaahin haddana lasoo sharaxo, Habar Jeclo loogu celiyo haddana.
TikTokan bay xataa ka jirta meel walba. Dadkii wuxuu u geliyey eeg waxa meesha taal horta ku fahansiiyo. Ninka taariikhdiisa kooban ma haysaa?
Ma inaad masiibadii uu sameeyey, masiibadii uu sameeyey eeg. Waa ninkii maanta wuxuu ahaa ninkii maanta magacaa haysta ee intuu iska daa wax kale Xamar intuu tago ayuu xaq u lahaa. Xamar intuu tago isaga iyo ka yaree dee suldaanka guud ee Isaaqba aabihii intay israacaan ay Xamar tagaan ay hor fadhiistaan nimanka reer koonfureedka: "Walaalayaal, Ilaahayna ka boqo, ikhtiraaf celiyo dhul baanu ka soo weynay, dee wax ayagana siiya." Waa raganimo inaad bareedha soo guuldarayso xataa, laakiin eg oo Soomaalidiina ha nicin. Xasuuqii buu ka qayb galay Sool, nacaybkiisa waad ogtay. Waa kii wuxuu og, waa ninka hurdayde 11 cishuu og hurday. Muxuu hurday? Munaafaqad buu hurdeeyey oo ciidanka qaranka dhiirigeliyo. Dadna waa la xasuuqaya, suldaanno wuu sheeganayaa, magaca iyagii inuu ku ciyaarayo oo sharaftii Isaaqoo dhan ku ciyaaraya xataa warmaayo. Marka subxaan Allah. Midda labaad, inuu xasuusnaado dagaalkii 1945 Abakor Muuse Ciidagale iyo Arab iyo iyaga suldaanka reerkooda iyo Muuse Bixi reerkooda, reerka Xuseen Abakor dhex maray ee Dharkayn Dalaaq, oo uu maanta Garxajis kaga aarsado ilaa 91, maruu maryo alool ololeeyo, maruu aninbaa wax dili kala duca qaadan maayo isagiiyo Muuse bay yidhaahdaan, maruu iminka Burco Habar Jeclo ka soo raaco, barigii iyo galbeedkii dadkii walaalaha wada deganaa isku diro. Bal adigu ninkani ma suldaanbaa mise waa shaydaan?
Ninkan horta qisan kaa daba geynaya. Waxaa jira nin la idhaahdo Qarxiye iyo Xareed. Waxay fal ka geysteen Gabiley iyo Hargeysa dhexdooda. Niman Samaroon ah bay intay gaari dabada ugu xidheen bay googooyeen, laba gaari kala kaxiyeen, suuq saa u kala googooyeen niman Samaroon. Xabsiga Hargeysa hadda ku jiraan Qarxiye iyo nin la dhahdo Cawar Xareed. Waxaa dhacday
Ku celi qisadaa, ku celi.
Waxaa dhacday nin la dhahdo Cawar Xareed iyo Qarxiye baa waxay niman Samaroona ku qabteen iyo moogtay muxuu ahaayey meel la dhahdo adigu Gebile iyo udhaxaysa iyo Hargeysa, niman Samaroona. Markaa nin kaloo wasiir ahaan jiray baa xitaa aabii wasiir ahaan jiray baa ku jiri jiray. Intay laba Waxay sameeyeen laba intay laba gaari intay soo kala laba gaari kala xixiyeen bay raggii ku xidheen. Misay kala jiideen. So qaybna qaybtaa raacday, qaybtana qaybtaa raacday. Ninka xabsiga diiday in la xukumo weeyaan. Ilaa hadda wey nimanka ugu jira hor istaagan walaan la xukumeyn. Waa qisa Samaroon oo dhan, Samaroon oo dhan tagtay, cid walba isugu tagtay, wax walba la sameeyey, nafa lama dilay baa la yidhi. Wuxuu soo saaray moogtay dilal hore iyo waxaa soo saaray. War maxaa kiiska la geystay? Waxa weeyaan laba gaari baa la isugu xidhay. Hargeysa waxa ka dhacday, Somaliland gudaheeda ka dhacday, Gabiley iyo Hargeysa dhexdeeda ka dhacday.
Waxaan ku hayaa anigu haddaba taariikh kaloo ay guddidii maanta casilaysay xalay iga sheekeeyeen. Intaan casilaadu maanta dhicin anigu waan la socday guddida oo aad baan ugu xidhnaa. Waxay ii sheegeen, waxaan idhi isaga iyo Muuse maxaa dhex maray? Ilan Muuse waa kii isagoo Garxajis birta ka aslay oo Habar Jeclo u niikinaya, waa kii jeegaanta sameeyee. Muusuu axmaqsanaa baan xalay ku yidhi guddidaa maanta casilaysay. Muusuu muxuu odaygan da'da ah ee dhabanada godgodanle muxuu u bahdilay kulaha? Hadda waa sheeko dhaba, waa true history show. Odaygan horta ma naxee, waa kushubasho wixiisu. Show meeshana $5,000 baa jiro bangiga dhexe ka qaadan jiro oo u qornaa oo ilaa Riyaalo wuu qaadan jiray. Hadda salaadiinta kale ma qaataan, odagaa xunee afka tuumbaale, yacni keliguun baa qaadan jiray Muuse.
Shaq buu ku jiray.
Ha, Muuse isagoo og inuu lacagtaa iska qaato ayuu meesha qabtay. Muusena de isna nin damaaci u ahayo, nin baloodhada dhici jira oo dadka dhici jiray oo beertii Cismaan Dacas dhacay oo dee aan Ilaahay abtiyaashii hooyadiisii dhashay iyo abtiyaashii dee ninkaa xasuuqaya waan iimaanka Ilaahay ka qaadee. Muusena ma tuug baa tuug dhaca. Wuxuu yidhi waxay igu dhaarteen saddex nin oo ka mid ah raggaa maanta casilaya waaweyn, magacyadooda ma sheegaya, ayaa waxay igu dhaarteen inay la socdeen markuu gebigiisuba madaxtooyada haystay 5 cisho. Muuse Bixi ayuu isagoo u shaayar sita oo laba inanoo yaryarna oo ilaaliya. Odaygu wuxuu leeyahay xanuunkan, wuxuu leeyahay dhicitaanka oo dhinaca jirhkiisaan isku dheeli tirnayn. Marka xanuunkan yare ay gaaladu yidhaahdaan tiirarkii qofka xijinaya baa dabcay buu leeyahay. Marka maalintii dhawaad waad arkaysa xataa shirkii inama yaryar baa garbahayay, ma arkaysi?
Waa dareemi, ha, waa dareemi.
Ha, markaa iyadoo saa garbaha loo hayuu madaxtooyada soo galay. Markaasuu dabadeedna ku yidhi ayaa ina Cali Bile oo dee ninka madaxtooyada haysta isna isku reerka yihiin madaxweynaha ayaa arkay, halkaa fooqa ka soo arkay isagoo askartii soo dhaafay. Wuxuu meelaha kan uu kuraasi u dhigay oo kusoo dhaweeyey. Isug buu yidhi, madaxweynuhu wuu mashquulsay oo shir buu ku jiraaye. War ma sugi karayo, deg deg waanaan nagu arkaa buu yidhi, waayo waqti badan ma sii fadhiyi karayo. Waay shirkii qoladii kula jiraaba uu yidhi madaxweynihii dib igu dhiga bal arrin culus baa soo dhacay. Qol gaaray ku kulmeen. Wuxuu yidhi dhegaysanayo, jeegaan oo dhan baa isugaysa, lacag baa loo baahanyay, dagaal baanu gallay, war dee meeshii 5 cishaan hayaaye. Maya buu yidhi, xaggaa iyo xaggaa ha eegin, inuu Siciid haddaad doonto ka qaad, aday kuu taallaa. Shantaa cisho miyaanay lacagtii Berbere soo dhicin? Waabuu la xisaabinayaaba, lacagtii Berbere miyaanay soo dhicin? Tii baanka dhexe miyaanay soo dhicin? Tii Soomaaliya ka iman jirtay? Saasuu la hadlaya. Kow warya 200,000 buu gacanta ka saaray oo dhiibay. Muusena waa calool istaag dee xaaraana, dee waa ninka abtiyaashii aanu joojinin oo waa magabade ma jexjexde adduunkana wuxuu ugu neceb yahay cid amar siisaba oo askari. Show isagoo faruuryaha saa u cunayuu iska tegey.
Haye, 200,000 waa 2 cisho qadaynta dadkii ololihiiba.
Haddaba Muusaha laftiisaan qadaynba oo yaaban oo inuu ummadda iyo arligaba baadho oo kiish dheer sita oo isagoo 30 baloo dhacay iyo laba iyo beertii Cismaan Dacas oo 31-kaa dacwadood kiiskiisa lagu haysto maxkamadda ayuu kitaab maray oo dhaartay. Wuu ogaa ninka maxkamadda haystaa in intaasoo kiis iyo intaasoo baloodho lagu haysto. Haddana dee Somaliland wax sheegaan ku timi baa haydo xaaraano. Habar Jecle iyo Garxajis baa isku dhiibay baasha Siiraaye ee Habar Jecle iyo awal baa isku dhiibay Sacad Muuse. Adigu sidii buu kusoo galay ninkaasi. Muuse ciil maalintaa naftu ka baxday way noqday. 200,000 keligii baa hoosta galay oo kun kun buu noo dhiibay. Wuxuu noo dhiibay buu yidhi, kun kun buu noo dhiibay saddexdayadii iyo laba nin oo kale ayuu wuxuu dhiibay buu yidhi, min kun buu noo dhiibay. Adigu shan baanu malahayn buu yidhi, ayuu min kun noo dhiibay. Inta kalena wuxuu yidhi Habar Jeclaa Burco igu sugayso, nimankii Garxajis ee aan birta ka aslay waa inaan Habar Jecladii raali geliyo, bari baan u baxaya. Halkii buu gaari karaysto, bari buu baxay. 200 buu soo luminayuu been, cidna waxba muu soo siin buu yidhi. Annagu halkii baanu kaga hadlay. 15 beri baa ka soo wareegay buu yidhi maalintii sow 6 isha muu hayn markaa Muuse.
Mise shan bay ahayd intaan kuu sheegay? Shan iyo
5 cisho, 5 cisho, 5 cisho, haa.
Markuu 15 beri oo kale maqnaa, soo 20 maaha?
20.
Isagoo ul dhuuban situu haddana soo noqday.
Oo markaa meeshu ma meherad uu leeyahay ba markaa 20 cishaaba xilka hayaayo? Dowladdii horeba lacag lagu leeyo, waxyaaba badan baa jira. Waa dowlad wuxuu yidhi maaha meeshu lacag la sameeya bangi maaha.
Maya, odaygu oday
Gacan wax barata ma dayso, gacan wax barata ma dayso.
Way ka yaabeen. Saasuu waxuu laba liqayaa mar walba keenoo reer iminka Habar Jecladaa wuu xaalufiyey. Dahabshiilow, muxuu ahaa kan la yidhaahdo Indho Deerow, ku kaloo sibirka keeni jiro in Xarbi la yidhaahdo, waar xataa bakhaarada kuwa haysta gam. Odaygu Burco intii u dhex fadhiyey gam oo suldaankii markaasaa dee wuxuu jebinayaa. Bismillaahi raxmaan, ma nin waxaan ku hadlaya adoo haystaa 100 iyo waxaan maalintii maalin dagaalkiisu yahay.
Maqaad qabax baa ninku.
Aad qamax iyo wuxuu kaga daray dee iyo maya iyo dad uu leeyahay dee ummad baan diraya oo waxbaan la kala had. Eeg, ninku hadduu ku yidhahdo aniga wax ii dhiib waa sax. Haddii saan ku yidhahdo ka waran, subeer oo dhan baa sugaya, maxaad samaynaysaa?
Wallahi caawa igu qosiye, wallahi waa sheeka daarta, sheeka lagu qosa. Wax weeye true story baad ka sheekaysa, wax cad oo aan waa malawaal buu akhriyay, wax aan jirin buu dadka u sawirayaan 10 qof, 20 qof.
Xalay Dadkii casilay saddex nin oo kamid ah xalay, ila waan ogaa anigu casilaadaas, ila waan la socday casilaadii oo anigu barbaraha bulshada ka waday lahaa aftumbo dhaqankan Sacad Muuse wuuna ceebeeyey, haddaanu Ciise Muuse iyo Habar Racul wuu ceebeeyey oo Isaaq buu ceebeeyey, oo anigii baryahan baa anigu baraha bulshada ka waday. Dabadeedna rag culus baa ila soo xidhiidhay, culus oo dee raggoo Sacad Muuse ugu culus iyo Ciise Muuse ila abti. Dee Ciise Muusena wuu dhalay moogtay, Sacad Muusena oo aniga makaayilana.
Makaayile Ciise Muuse dhalay baa tay.
Haa, markaasuu ilaa ninkani waa nin wuxuu ku dhashay Qabri Bayax agteeda. Qabri Bayax miyaad tagtay, Jigjiga agteeda?
Waan maray, waan maray, haa, waan maray.
War ma garanaysaa Dulcad meel la odhan jiray?
Haa.
Dee Dulcad yaale reer Axmed Cabdallah leh, reerkoodaa le isaga so
Ma Dulcad buu ku dhashay isagu?
Dee Dulcad buu ku dhashay, waaba Etoobiyaan isaga iyo Muusena waa carshino yarubuu ka soo sokeeyaa. Dee waxaa labadan imaan kale ee ismari waayey, labaduba waa Etoobiyaan.
War makaahilkii Hargeysa lahaa ee caadiga ahaa iyo dadkii caadiga ahaa meesha iyo nimankii.
Waa la quustay, iska daayo, dhegeysa, gabaha la dulmare aduu. Calaa kulli xaal 20 markuu hayay buu u tegey, wuxuu yidhi waxaan u baahanay sidan si maahan iyo wuxuu yidhi indhaha layga soo canuufeeyey, 600,000 baan u baahanay. War lix baad sheegaysaa, anigaygaa madaxweynihiiba maan qadayn buu ku yidhi.
Lixdaa.
20 baan Naar oo nin naxa maaha oo nin qosla maaha.
Barata ma dayso, haye. Ma jacanjaxa Muuse Bixi, haye.
Bal adigu laba dee waraabo oo kala daray Suldaan Aftuumbo oo Suldaan Xasan oo imaanla iyo imaanla.
Iyo Muuse Aabihiiba baloor Hargeysa ku lahayn, Muuse aabihiiba baloor Hargeysa ku lahayn oo cidiyo casaadeen oo isla wax xaaluf.
Oo caruurtiisa ku soo koriyey. Wallaahi inankiisa Axmed ee iminka kibraya, wallaahi beertii Cismaan Dacal liindhanaan xataa ila beer habaar qabtay bay ahayd oo liinta beeraha kale ka soo goda Geed Deeble, beer xuno, liin xunoo casoo si oo casuusa waa la iibsan jiray, laakiin sibay u duleysnayd. Markaasay dadka gobonimo iyo suuqaa degan iyo Waaheen iyo odhan jireen waar kolley waa xaaraane yeelkee. Markaasaa sixir jaban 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 buu siin jiray. Waxaasuu carruurtiisa ku soo koriyay xaaraanta. Bal adigu ninkaa Aftuumba la yidhahda Suldaan Xasane ee u irsaaqa doontay ka waran. Markaasuu doorkaa labaadna wuu xishooday buu yidhi, wuxuu soo siiyey buu yidhi lacag 100,000 ayuu soo siiyey. Muuse laba jeer baad laga qaaday, mar 100 iyo mar 200, soo 300 maaha? Mar saddexaadkiibuu bil kambaleeya ka maqnaa buu yidhi, bil kambaleeyu ka maqnaa. Albaabku show waa lagu sii balabiyey maca askarta. Isagoo hareeriina lahayo usheeda xumayd oo dhuubnayd sidaan afkana u taagaya, dee waana kibraani odaygaasi.
Al odayga wada fool xumaayo, koodadkan baa gogo'ayo, odaygu cadaab gidaar wadilaa bay ku socod badaa odaygu.
Waa cadaabi. Albaabkii buu saa u tukeeyey, albaabkii askartu ku jirtay. Hadda askartii albaabkii hor taagantay, "Suldaan, madaxweynihii waa mashquul," baa layidhi. Waar mashquul ha noqdee iga furay, miyaydaan garanayn buuri sidii Sooraan. Niyow xamar baanu qabnaa baa layidhi. Ul yaruu situu albaabkiisaa ugu jukayey, dhug dhug dhug, intuu inankii xaggaa iskaga tuuray. Waxaa isku soo baxay markaa.